Si wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel walba aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan waa barnaamijka Faallada Warka aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waxaan halkaan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo wariye Maxamed Cismaan Bidaar.
Aad baad umahadsanta Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Mar kale iyo mar xigta waxaan leenahay daawadayaasha Faallada Warka kusoo dhawaada.
Waa tahay, waxaan filayaa maanta, Maxamed, inaad noo hayso qodobo xiiso badan, maadaama aan daawadayaasheena alaaba ay noogu barteen in qodobo xiiso badan usoo dayno. Bal qodobada aad inoo hayso.
Qodobada gacanteeda ku jira daawadayaasha aanu jecelnahay caawa inay nala wadaagaan waa taliska ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa beeniyey in ciidamada Itoobiya si sharci darra ay ku joogaan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa maantay furay islamarkaana ka furay magaalada Cadaado shir looga arrisanayo sanadka 2016-ka heysiga cusub oo loogu talagalay in doorashooyin xur oo xalaal ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya.
Mahadsanid Maxamed. Qodobka kaleeto aan gacanta ku haya waxaa ka mid ah waa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Soomaaliya oo ka hadlay derbiga ay Kenya ka dhisayso. Qodobkaasna waa qodobkaan gacanta ku hayo.
Haddii qodobkaasi aan faahfaahino Daacado, maadaama qodobkaasi aad soo diyaarisay, qodobkan ku saabsan derbiga laga dhisayo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waa mid khalalaasi buu ka dhex abuuray siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Bal adoo turxaan bixinaya.
Maxamed, shalay ayay ahayd baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka fadhiistay qodobkan. Runtii waxayna kasoo saareen qodobo ilaa shan ah, iyadoo la rabo in qodobadaasi la ansixiyo. Sidoo kale waxay dhawaajiyeen inay aada ugu xun in dowladda Kenya ay kusoo xadgudubto xadka Soomaaliya. Dhanka kale, shalay waxaa isagana ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay in Kenya ay tahay in loo amaano, aysan ahayn in markaasi ayadan loo soo jeediyo. Maanta ayaa haddana guddiga madax banaan ee xuduudaha Soomaaliya ay ka hadleen derbiga Kenya ka dhisayso. Xubnaha guddigan madax banaan ee xuduudaha iyo federaalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadleen derbigan dowladda Kenya qorsheeyena inay ka dhisto xadka ay la wadaagto dalkeena Soomaaliya, waxayna kasoo saareen war-saxaafadeed ka kooban ilaa iyo lix qodob ayadana.
Markii la eego Daacadow, derbigan laga dhisayo waa xadka u dhexeeya Soomaaliya aan idhaahna iyo Kenya, laakiin markii loo fiiriyo madaxda Soomaaliyeed ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaruhu, intay saxaafadda soo hor istaagaan arrintaa wax ay ka dhaheen ilaa ay haatan ma jirto. Maxaa la is dhihi karaa arrinka?
Runtii wasiirada hore way ku falanqeyen, wasiirada Soomaaliya hore falanqeyn ayay ka sameeyeen, balse laakiin ra-iisul wasaaraha dhawaan wuxuu tagay dalka Kenya, muusan ka hadlin arrimahan. Runtii waxaana dad badan ay sugayaan inuu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrintani ay ka hadlaan, iyadoo runtii arrintani ay tahay mid xasaasi ah, maadaama dowladda Kenya ay 3 kilomitr ee dhulka Soomaaliya ay soo gashay, iyadoo ayna diiday inay ka baxdo, ayna rabto in darbi weli ay ka dhisato, Maxamed.
Taa markii loo sii tix raacan oo dhan kale haddana ka eegayo, waxaa jirta mid kaloo ayadana ku saabsaneed oo iska qabsi dhinaca badda ah oo Kenya ay sheegatay in ilaa 15 mitir ay kasoo gashay badda xuduudeedka Soomaaliya weliba Kenya. Ma la dhihi karaa marka Kenya iminka waxay usoo jeesatay in hantidii qaranka Soomaaliyeed ay gacanta soo gashato?
Runtii dacwadaasi hore ayay Soomaaliya ugu gudbiyeen, weliba xeer ilaaliyaha ayuu u gudbiyey dacwad runtii ka dhan ah badda, iyadoo dowladda Kenya ay codsatay dacwadaasi in dib loo soo celiyo, balse dowladda Soomaaliya ay ku adkeysatay. Taasina waxay keentay in mar kale ay dhulka ay soo galaan xuduudaha. Runtii waxaa la dhihi karaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya haatan sidii hore uu ka yara duwan yahay.
Waa tahay, qodobka xiga ayaan u gudbaynaa Daacado. Waa qodobka ku saabsan maamul goboleedya Soomaaliyeed ayaa maantay furay shirar kala duwan oo looga arrinsanayo sanadka 2016-ka iyo weliba doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Haddii aan kusoo qaato maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, ayaa maanta magaalada Cadaado wuxuu ka furay shir looga arrinsanayo, islamarkaana dadka deegaanka ay uga arrinsanayaan si shirkaasi amaba doorashooyinka la filayo in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka qabsoonto in dadkasi ay uga qayb qaadan lahay maamul goboleedyada ay usoo bandhigaan dadka deegaanadu ay uga arrimiyaan.
Maxamedow, adigaa ku watay. Dhanka kaleeto shalayna ayaa waxay ahayd maamulka Jubbaland ayagana sidoo kaleete arrimahan oo kale waxay ka hadlayeen doorashada ka dhaceysa Soomaaliya 2016-ka, iyadoo runtii aanan la ogeyn xilligaas inay dhici karto in kaleeto, maadaama waqtiga uu hoosta ugu jiro. Sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ayagana dhankooda kaga hadlayeen. Ma la is dhihi karaa maamul goboleedyada waxay hadda xoogga saarayaan bal sidii hiigsiga qolo walbaba markaasi ay uga qayb qaadan lahayd?
Runtii markaad eegto Daacad, arrimaha maamul goboleedyadu iyo weliba shuruucda ay dhigayso maamul goboleedyada qaar, waxay rabaan in dowladda Soomaaliya ay soo socota ee la dhisaya doorashadaasi lagu soo dhisi doonay sanadka 2016-ka, inkastoo la sheegay in sanadkaasi dabayaaqadiisa doorashada dib loo dhigay sababo jira aawadood. Haddana markaad fiiriso maamul goboleedyadu qaar waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka ee loogu magacdaray New Deal amaba hiigsiga cusub ee sanadka 2016-ka. Lama oga Qaabka iyo weliba siday uga qayb qaadan karaan, iyadoo la ogyahay qabaa'il fara badan in gobolada maamul goboleed ay ka jiraan ay ka dhisan yihiin, haddana qabaa'iladu ay ku kala qaybsan yihiin. Haddana waxaa la is dhihi karaa waxay tusiyeen dadka deegaanadu ay u arrimiyaan inay tusaan dowladnimadu waxay tahay iyo weliba doorashooyinkaasi siday uga qayb qaadan karaan.
Waa tahay Maxamedow, intaan barnaamijka ku guda jirno waana falanqeyn doonaa in badan. Daawadayaal, waxaa si toosa nooga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Royal TV iyo barnaamijka Faalada Warka. Waxaana haatan idin furnay qadka telefoonada aad naga soo wici kartaan barnaamijka idinkoo aalaaba nagala qayb qaata, fikradihiina hawada inoo soo mariyo. Haddii aan Maxamedow usoo laabano qodobkan ah, bal daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jira haddii aan telefoonka siiyo. Hallo, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo wacaysa?
Cabdallah la yidhaha, waxaa jooga adigu waddanka Jarmalka.
Cabdalla, kusoo dhawo barnaamijka mar kale.
Aad baan ugu dhowahay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato kulley qodobada barnaamijka kusoo qaadateen.
Sax.
Qodobka ugu horeeya oo ah in ciidamada Ethiopia ay beeniyeen inay gobolka Hiiraan ku joogaan sharci darro.
Waa gartay.
Iska dhaaf gobolka Hiiraan, dalka Soomaaliya guud ahaan bay sharci darro ku joogaan.
Adiga aragtidaada.
Qof kastana way og tahay in xaqiiqada laga hadlana lama doonayo. Ciidamada Ethiopia oo militariga Ethiopia gudaha Soomaaliya ku jiro inuu sharci darro yahay xataa dowladda Soomaaliya og, laakiinse waxa weeyaan siyaabo iyo waxyaalo badan aan looga hadlinaa jiro. Ciidamada Ethiopia dalka markay soo galayeen ma ahayn AMISOM, waxay yihiin waa la ogyahay. Markay gudaha dalka yimaadiinay shaatiga AMISOM gashteen. Qawaaniinta caalamigana waxaa ku qoran waddan haddii ciidan loo dirayo inaan loo diri karin ciidanka loo yaqaano safka hore, ileen wax baan ka dhexay karo. Waa ognahay xuduudo iyo dhulaa isku haysana, wax baa naga dhexeeya, adduunkuna waa ogyahay.
Sax.
Guud ahaanba iska dhaaf gobolka Hiiraane, sharci darayba dalka ku joogaanba. Waxaan leenahay Ilaahay hana mooti subxaana watacala horta hanaga baxsho. Taas waa mid. Midda kale oon rabo inaan ka hadlo waxay tahay midda kale oo rabo inaan ka hadlo waxay tahay guddiga xuduudaha oo maanta soo saaray go'aan ku taageeray hadalkii baarlamanka shalay ay soo saareen.
Waa gartay.
Runtii aad baa ugu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay war intaad legdanka siyaasadeed ku jirteen kursi jacaylka iyo reer hebel iyo saana ku jirteen oo dhulkii la qaatay warna ma haysaan dhulkii Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Kenyana iskama socoto kaligeeda, dad Soomaaliyeed bay wadataa oy difaac ka dhiganaysaa, wayna og tahay. Waxaa cad oo la ogyahay hadda anugu magaciisana sheegay mar mas-uul Kenyaati oo Soomaalida Kenya inuu yidhi anaka Kismaayo waxay noo tahay sarsar, sidii Ethiopia Somaliland sarsar ugu tahay wax la ogyahay saxaafadda uu ka yidhi. Marka waxaan leeyahay inay dad Soomaaliyeed wadato ay ku qaraabanayso ee weliba ay dadka Soomaaliyeed dallaaliin u yihiin, haddana ay ayada u hadlayaan Kenya oo hadlin ay u hadlayaan, waa waxa la ogyahay oo caadi oo muuqdo. Midda kale waxaa madaxweynaha markaasi maamul goboleedka Jubbaland kolley horta hadalkiisa ma xumayn, si oo hadda maaragtay mas-uuliyad ku jirta ayuu u hadlay, waan soo dhaweynaya. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynuhu ma aha inuu difaaca Kenya, isagay keenta meesha, kolley dadkay ku qaraabaysan uu kamid yahay laga yaabaa. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabay lahay.
Waa tahay Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay adigoo Jarmalka naga soo wacayay, waana kaaga mahad celinaa sida waqtiga aa noogu soo koobtay. Daawadayaal, weli barnaamijkan ayaan ku jirnaa faalada. Qadka telefoonada way idiin furan yihiin, idinkoo aan jecelnaha markaana soo waceysaan inaad telefishinka nagala soconin, qadka telefoonka si toos aa nagala socotaan.
Waa tahay Daacad, haddii aan usoo laabano faahfaahinta qodobadaasi ku saabsan, gaar ahaan qodobkani ku saabsan xuduudaha dalka Soomaaliya maanta baarlamaanku ay u fadhiisteen. Bal daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbaynaa Daacado, maadaama dadku aada u tiro badan yihiin. Daawade, magaca iyo waddankaad iga soo wacaysa?
Waa tahay daawadahaasi Maxamed uu ka go-ay. Haddii aan usoo laabano.
Waa tahay, markaad eegto Daacadow, shacabku mar walba waxay ka hadlaan dhibaatada dalka Kenya ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed iyo weliba gudaha maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Maamulkani Jubba mar walba waxaa lagu eedeeyaa in iyagu ay gacan saar la leeyihiin dowladda dalka Kenya. Madaxda ugu sarreysa waxaa qaarkoodba sida hadda daawadii u dambeeya oo ka dhawaajiyey inba ay keento Kenya, inkastoo anagoo aanu ka saxaafad ahaan aanan qiri karinoo doorasho iyo shuruuc uu ku imaado madaxweynuhu, laakiin haddana markii dhan kale laga eego.
Maxamedo, waxaa laakiin wax laga xumaado ah in maadaama dowladda federaalka baarlamaanka iyo wasiirada ay diidan yihiin soo gelitaanka ay Kenya soo gashay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe isagoo jooga Kenya inuu macnaha ka dhawaajiyey inay tahay in Kenya loo mahad celiyo, aysan ahayn in la eedeeyo, iyadoo aan ognahay inay dhulka soo gashay. Maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, waajibkiisa runtii waxaa la rabay maadaama dowladdana ay hoos tagaan maamul goboleedyada in dowladda ay isla socdaan. Laakiin wuxuu ka dhawaajiyey waxay tahay, wuxuu yidhi haddii lala hadlaayo xataa, wuxuu yidhi hadalkaas aniga qayb ayaan ka noqonayaa. Marka waxaa moodaa hadalkiisa inuu ka duwan yahay hadalka ay kasoo jeediyeen baarlamaanka iyo wasiirada run ahaantii.
Markaad eegto Daacad, siyaasaddu marba meel ayay galaysaa. Markaad eegto maamulkani Jubba, siyaasadiisu waa mid mar walba runtii udub dhexaad u ah dowladda dalka Kenya.
Ciidamada Kenyana waxaan isdhihi karnaa halka keliya hadda ay ku sugan yihiin oo ciidamadooda ay joogaan waa maamulka Jubba, goobaha ay ka taliyaan oo ay ka arrimiyaan. Marka markii loo eego haddii baarlamaankii dalka Soomaaliya iyo weliba golihii wasiiradu ay kasoo horjeedaan, dhinac kale markii laga eego maamul goboleedka ayaa taageersan in ciidamo Kenya ay joogaan. Marka markii la fiiriyo, laisla barbar dhigo awooddu aad fiirinayso aan eegayno hadda awoodda aan eegayno waa awood labada dhinac baan isdhihi karna awoodda baarlamaanka ayaa ka weyn, laakiin maamulka Jubba wuxuu isticmaalayaa awood ka weyn tan baarlamaanka,
maadaama xad ay la leeyihiin ayaga dowladda Kenya.
Aad iyo aad, maadaama xadkii ugu dhow ay la leeyihiin dowladda Kenya, islamarkaana ay kaga macaamil dhow yihiin markii loo eego dhinaca baarlamaanka. Haddana shuruucda baarlamaanka uu dhigayo ayaa ah in wax allaale wixii ku xadgudbaya shuruucda iyo qawaaniinta u yaalla dalka inay ka hortagaan. Marka maamul goboleedyada qaarkood waxaan is dhigi karnaa amarka dowladda uma hogaansana, waana taa caqabada mar walba keenaysa in ka isfahan darro dhex marto.
Waa tahay Maxamedow, guddigan madaxa banaan qodobadii ay soo saareen ee war-saxaafadeedka waxaa ku jiray mid ka mid ah inay ayidaan go-aankii baarlamaanka iyo Xukuumadda Soomaaliya ay ka qaateen derbiga Kenya ee dhisayso, iyo baaq baarlamaanka iyo Xukuumadda Soomaaliya ay qaateen ay u dirayaan dowladda Kenya oo ah inay joojiso, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid sharci darro ah, waa sida ay ku tilmaameen.
Dabcan Kenya markaad eegto Daacad, waxyaalaha ay sameynayso waxyaalo totally-ba qalad ku ahba xuduudaha iyo weliba shuruucda dalka Soomaaliya u yaala. Maaha oo keliya xad Soomaaliya ee dowladda Kenya la wadaagto, ma aha mid kale.
Waa tahay Maxamed, daawadaha qadka inoogu jiro.
Daawadaha ayaan u gudbaynaa Daacad. Daawada, magacay waddankaad iga soo wacayso?
Magacayga halo.
Halo, haddii aad maqasho, magacay waddankaad iga soo wacayso, daawade.
Waa tahay Maxamedow, runtii hadallada ay ka dhawaajiyeen guddigan waxay aada u ayideen waa xukuumadda runtii baarlamaanka hadaladii shalay kasoo yeeray runtii, iyo sidoo kale wasiirada waxay sheegeen inay tahay sharci daro inay Kenya soo gasho dhulkeeda, dhulka Soomaaliya. Waxaana la dhihi karaa runtii xilligan ayadoo dadka ay markii horeba ogaayeen in dhanka badda ay dacwad ka socotay udhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, weliba dowladda Soomaaliya ay maxkamadaasi ayada codsatay, runtii dowladda Kenyana ay dhahday maxkamadan kasoo laabta ee dowladda Soomaaliya si wada hadal aan ugu dhameyno. Haddana waxay soo gashay waa xuduudda. Waana ognahay Kenya diris baynu nahay, ganacsatada Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliyana ku nool. Marka ma la isdhihi karaa xiriir ahaan Soomaaliya iyo Kenya inuu xumaado ayay u badan tahay?
Dabcan haa Daacad, waa la isdhihi karaa xiriir ahaan wuu xumaan karaa. Waxaa xasuus haddaba kadib aan u xasuusto hadaladii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo dhowr bil ka hor ka sheegay xarunta baarlamaanka dalka Kenya, ayuu wuxuu ku sheegay in Soomaaliya aysan kala dhexeynin calaaqad xumo dhinaca siyaasadda, balse uu sheegay ciidamada gale Kenya ee galay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka, inay kaga dhigan tahay in amnigooda ay ku xaqiijiyaan weeraro kaga imaada kooxda Al-Shabaab. Laakiin madaxweynuhu ma uusan ka dhawaajinin.
Waa tahay, daawadaha qadkii ku jiraan kusoo laabta. Hallo, hallo, haddii aad i maqasho, magacaaga halkaa naga soo waceyso. Hallo, waa tahay daawadahaasi waxaan filayaa inaan ismaqlin. Waa tahay Maxamedow, doodayna ayaan usoo laabanayna. Haddii tan aan ka gudubno, bal aan usoo laabano maamul goboleedyada oo runtii ayagana xooga saaray in markaasi ay ka qayb qaataan doorashada runtii la filaya inay dhacda 2016-ka, walow ay calaamo su-aal saaran tahay runtii maadaama xilligii uu aada u dhow yahay.
Dabcan runtii markaad eegto, weli waxaa qabya ah maamul goboleedyada qaar oo weli aan dhisin oo u dambeysay Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Laakiin maamul goboleedyada qaar ayaa haatan bilaabay inay u diyaar garoobaan sanadka 2016-ka oo loo asteeyay in doorasho xur oo xalaal ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo doorashadaasi lagu dhawaaqay inay noqon doonto doorasho xilli dambe dhacdo oo xilligeeda aanu ku dhicin sababo jira aawadood, haddana maamul goboleedyada oo ku jira maamulka Galmudug maanta u dambeysay Cadaado kulan ay ku qabteen, islamarkaana dadku deegaanka laisugu yeeray ay kaga hadleen sanadka 2016-ka waxa u astaysan ee kaga habboon inay kaga qayb qaataan dadka deegaanka. Sida aad sheegtaba Daacado, maamulka Jubba iyagana shalay ayay ka hadleen arrinka iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxaa la is dhihi karaa maamul goboleedyada kalena iyagana way kusoo biiri doonaan oo markaa way ka hadli doonaan qaabka iyo weliba sida ugula aadan sanadka 2016-ka. Markii laisku soo wada duubo warkaasi, dadku waxay diyaar u yihiin in sanadkaasi ay kaga qayb qaataan, islamarkaana ay doonayaan isbedel dhaba oo la taaban karo oo sanadka haatan lagu jiro kaga duwan sanadka soo socda haddii ay baweyn.
Waa tahay, qodobka kaleeta Maxamed, maadaama qodobadeena ay ahaayeen dhowr qodob, bal qodobka kaleeta isagana.
Dhinaca iyo gobolka Hiiraan markaan u gudubno, sidaan ogsoonaha waayadii u dambeysay gobolka Hiiraan waxaa ka jiray siyaasad kala duwan oo marba dhinac taabanayso. Maanta warbixinada ugu dambeya aan ka helayn isla gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ciidamada ku sugan Itoobiya ayaa iyagu beeneeyeen in si sharci darraha gobolkaasi ay ku joogaan, kadib markii warbaahintu ay sheegeen in ciidamo Etoobiyaan oo fara ku tiris ay ku sugan yihiin gobolka.
Waa tahay, bal Maxamed, daawadaha qadka ku jiro telefoonka. Hallo, hallo, Magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysa?
Halo. Halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysa?
Waxaan kasoo hadlayaa gobolka Togdheer baan kasoo hadlayaa.
Togdheer, kusoo dhawo barnaamijka Faalada, hore
Waxaan ka hadlayaa ciidamada dawladda Kenya ka hadlaysa badda Soomaaliya.
Waa tahay.
Iyo berigii ba isku darsatay.
Waa tahay, hore ugal.
Ciidanka Jubbaland iyo madaxweynahoodu waa inuu madaxweynahooda dawladda Soomaaliya ay ka qaadaa xilka, sababtoo ay tahay wuxuu gacanlasaar la leeyahay cadowga Soomaaliya oo ah Kenya.
Waa tahay, maxaa markaad is leedahay, ma hadaladii uu ka dhawaajiyey mase waxyaabo kale ayaa jira ayaad ku eedeynaysaa?
Hadaladii uu ka dhawaajiyey way muujinayaan inuu gacansaar la leeyahay, waayo wuxuu yihi iyadaa danaheeda ka hadlaysa, isagu kamuu hadlin markaa dan quroo Soomaaliya ay leedahay, sababtoo ay tahay badii iyo berigii Soomaaliya ayaa labadaba doonaysaa Kenya inay qaadato, isaguna wuxuu ka hadlaya oo keliya kursiga uu isagu ku fadhiyo.
Waa tahay, sidaan ognahay maamul goboleedyada waxay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii maamul goboleed walba uu ka dhinac hadla dowladda, arrimahaasi maxay keeni karaan ayaad is leedahay?
Dawladda baarlamaanku si fiican buu uhadlay, waananu ku hambalyeynaynaa. Sidoo kale waa inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna sida uu hadlay baarlamaanku si lamida u hadlaan, waana inay ka hadlaan beriga iyo badda Soomaaliya labadaba, waana inay ka joojiyaan ciidamada Kenya ayna wadanka iskaga baxaan sida ay sheegeen baarlamaanku dhammaantood ciidanka Kenya.
Waa tahay, maxaa marka ugu dambeyn dowladda aad ugu baaqi lahayd, maadaama oo mas-uulkaasina hadlay, dowladdana ay kasoo horjeedo soo gelitaanka ay soo galeen ciidamada Kenya?
Dawladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, ururada bulshada ee Soomaaliya, ururada dhalinyarada, maxay ahayd dhammaantood in si isku mida oo isku fekera oo isku caqliya laga qaato cadowga Soomaaliya.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay adigoo Togdheer naga soo wacaya, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aana siisay, aad baa umahadsan tahay.
Aad baan sidoo kale idinkan idin salaamaya.
Waa tahay.
Wata daacad, haddii aan barnaamijkan kusoo laabano, waxaan ku guda jirno qodobkani ku saabsan ciidamada iyagoo Itoobiyaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaa lagu eedeeyay in si sharci darra ay gobolkaasi ku joogaan. Warbaahintuna waxay soo tabinaysa maalmihii u dambeeyay in ciidamo Etoobiyaan oo fara ku tirisa ay ku sugan yihiin qeybo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Maanta ayaa waxa hadla korneelka ugu sarreeya ciidamada Etoobiyaan oo sheegay inaysan jirin wax ciidamo Etoobiyaan oo si sharci darraa ku jooga gobolka, walow aysan ka hadlin maamulka gobolka iyo weliba madaxda kale ee gobolka ugu sarreysa, iyagoo aanan arrintaasi aan isku dayn inaanu ka wareysano, balse aanu rajeynayno.
Waa tahay Maxamed, dooda aan usoo noqono, bal markaana haddii aan dib u furno qadkii telefoonada.
Daawadaha qadka ku jira, daawade, magaca iyo wadankaad iga soo wacayso.
Halo.
Aad baan kusoo dhaweynaya, magaca iyo waddankaa joogto walaal.
Waa wadankan jooga Talyaaniga, waa maalin horaatana waa i weydiisay dal oo tantoota imid mimaqle. 88.
Aad baan kuu maqlaa, ra'yigaada meeshuu taabanaya caawa aan doonaya inaad ka hadasho.
Haa, awada barnaamijka aan guda marka may maalin horaata kuma maqlin, waa iga gooyay 88, adiga ma dhalanaa umaleeya markaa imid.
Aad iyo aad.
Marka fiiri bidaar, waxa waaye horta waa xanaaqsannahay aad iyo aad, meelna laga saro dhiig male.
Si fiican.
Wadankeena waa la gatay, aniga waa ka tegaa wadankan, kunfiinkeyga aadaa dala Kenya, dala Soomaaliya, ma fahantay bidaar?
Aad iyo aadaan kuu fahmay.
Marka waxa waaye waa ka xumahay in wadankeena oo muxuu ahaay joy oo Kenyaati oo yiraahda anaa iskale, inuu dhaho kuntiinkeyga, inuu dhaho nin taabo karana malaha kuntiinkeyga. Wallahi oo bilaahi tallahi oo agitaata ahay, dhiigayga alta persona 99 maraa. Marka waxa waaye ninka madaxda isku sheegayo oo ma aqaano hebelkaamadooda la yiraahdo oo dalla Kismaayo ah, markau dhahaayo isaga nooma taliyo, walaa presidentaha noo talin, qof nooma talin, dalmundo dalla Soomaaliya muxuu ahaay ku xisaabtan tahay.
Waa tahay.
Bidaar waa maqlaysiina.
Aad baan kuu maqlaa, laakiin
Ma u xisaabsano muxuu ahaaye balaa presidentana shaqo ku lahayn, Soomaalida baabalaha shaqo ku laha.
Waan gartay. Marka ugu dambeyntii, marka maadaama wadanka Talyaaniga adiga
Halo. Ugu dambeyn waxa waaye wadankeena muxuu ahaa inaan kasoo wada jeesano. Halo.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waktiga aad nala wadaagtay ee barnaamijkeena Falada Warka. Iminkana waxaan u gudbayaa muuqaalka ku saabsan maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan cutubka ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolkaasi.
Okay, intaan muuqaalka Maxamed waan runtii u gudbin, runtii daawadihii ugu dambeeyey waxaan filayaa ereyo badan oo Talyaani ayuu noqda, waxaana ka muuqatay runtii in si qiiro leh runtii, waana run, Soomaaliya ma ahan in lagu gorgortamo, inaan maanta aan dhahno ma ahan dowladda Kenya hagelina Soomaaliya ee naga baxa iyo xadka hagelina iyo taasina waxay caddeynaysaa anaga kala furfurnaanteena runtii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaana fiican Soomaaliya meel walba ay joogaan inay gacanta isqabsadaan si markaasi runtii looga gudbo in wadamada shisheeye runtii ay gudaha Soomaaliya ay soo galaan oo aanu niraahdo maanta inaa naga baxdiin waayo iyo codsi iyo Qaramada Midoobey iyo waxaasoo dhan waxaa keeni kara runtii kala furfurnaanta.
Aad iyo aad.
Waana runtii wax lagu xumaado. Haddii aan qodobka maanta aan waxyar ka yiraahdo asagana, kii ay kasoo saareen maanta guddiga madaxa banaan waa Cabdiqaaliq Cabdulaahi Xamse oo ka tirsan guddiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo federaalka, oo intaasi kadib warbaahinta u akhriyey war-saxaafad ayaa sheegay in guddigan uu dowladda Kenya ugu baaqayo inay dhowraan shuruucda caalamiga ah ee ku saabsan in dalna uusan faragelin karin dal kale dhulkiisa, islamarkaana uu yiri ay dowladda Kenya ixtiraamto dirisnimada labada dal ka dhexeyso kana waantowda, ayuu yiri, xadgudubka ay ku hayso dalka Soomaaliya.
Waa tahay, waa hadal aan isdhihi karno qof mas-uula wuu ku hadlay, laakiin markay daacadu ay timaado xaqiiqda dhabta ay jirta waa un mas-uul walba hadalka uu ku hadlo, laakiin aanan meel loo dayin, islamarkaana wax ficila aanan ka dambeyn. Ma la isdhihi karaa Kenya haddaysan wax ficila aysan kala kulmin dowladda dhexe ee Soomaaliya, arrintaani way sii weynaan kartaa oo maanta heerkay taagantaa way kasii weynaan kartaa?
Runtii way imaan kartaa haddii runtii kole dowladda weliba baarlamaanka waxay u qabteen 48 saac. Waxaan filayaa in la ansixin doono maalinta beritola ah in markaasi la ansixiyo in ay iskaga baxaan. Markaas kadib waxaa imaan karta in markaasi cabasho loo gudbiyo beesha caalamka markaasi bal dhibaatada ay ku hayaan runtii.
Dhanka kalena waan ka warsugi doonaa 48-daasi saacadood markay dhammaato dhinaca maamulka Jubba ayagana siday uga jawaabaan hadalka baarlamaanka iyo weliba xaalku siduu noqon doono daacdo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan waa barnaamijka Faalada Warka iyo Royal TV. Qadka telefoonkan waa idin furan idinkoo si toos inooga daawanayo. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa waa maqaayadda Safari Restaurant oo barnaamijkan quruxda badan la daawanaysaan ayada responsi garaysay. Waxaan idin leenahay markaana soo wacdaan telefishinka intaad iska gaabisaan qadka telefoonka fikirkiina inooga soo gudbiya. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii aan ugu talagalnay, waa fikirka dadweynaha. Muuqaalkana dib ayaan idinkaga soo dayn doonaa. Haddii bal intay telefoonada inoo soo gelin, Maxamedo, waxaan jeclaan lahaa bal muuqaalka inay daawadayaasha nala daawadaan, kadibna aan qadka telefoonada usoo laabana. Daawadayaal, nala daawada muuqaalka, dib ayaan isugu soo laabanayna qadka telefoonada.
Kornel Alam Yusfin, taliya ku-xigeenka qaybta afaraad ee ciidamada AMISOM, ayaa beeniyey warar sheegaya inay jiraan ciidamo dheeraad ah oo ka socda dalka Itoobiya ee hadda jooga gobolka Hiiraan, kuwaas oo aan haysan aqoonsiga ka mid noqoshada howlgalka AMISOM. Kornel Yusfin ayaa warbaahinta kula hadlayay isaga oo ku sugnaa agagaarka buuraha Janta Kundisho oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Beledweyne. Mar uu sharaxaya deegaanada ciidamada Itoobiya ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxa uu yidhi:
በጋራ ነው ያሉት። ኢትዮጵያ ኤልቡር አለ፣ መሐስ አለ፣ መንኮርኮር አለ፣ ዲስመረብ አለ፣ ጉራዔል አለ፣
Sidaad ogtihiin, ciidamadeenna waxay ka howlgalaan meelo kala duwan sida Halgan, Ceel Cali, Maxaas, Ceelbuur, Dhuusamareeb, Warxoolo iyo Gurceel.
ሐልጌን አለ፣ ዒልዓል አለ፣ ወውሕ አለ፣ ወርሒል አለ፣ ዲስመረብ ጉራዔል አለ፣ በለደወይን አለ።
Dhammaan deegaanadaas way joogaan ciidamadeena, mana ahan ciidamo aan AMISOM ahayn.
ጅቡቲ ራሱ ኮሎኔል አብዱራህማን ያሉበት ቦታ ነግራችሁ ሊሆን ይችላል።
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa tiro ahaan ka badan ciidamada Jabuuti ee isla magaalada ku sugan. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Jabuuti ee Hiiraan looga yaqaano Hiil Walaal ayna ka helaan gargaar dhinaca samafalka ah. Kornel Alam Yusfin ayaa la weydiiyey doorka ay ciidamada Itoobiya ka qaataan samata bixinta dadka ku dhaqan gobolada ay joogaan kolka ay fatahaado iyo abaaro ay ka dhacaan.
ኤልቡር ወደ 150 የሚሆን ሲቪል አለ። መስተዳደርም የለም፣ ሌላ ሰውም እዚህ ግቡ የሚላቸው የለም። አንድ አመት አደረገ ከራሳችን
Ciidamadeena ku sugan Ceelbuur waxay caawiyeen ku dhowaad 150 qoysas ah oo ay guryo la-aan haysay. Sidaas si la mid ah, ciidamadeena ku sugan Maxaas waxay caawiyeen 15 qoysas Soomaali ah, waxay siiyeen cunno, daawooyin iyo waxyaabo kale. Sidoo kale dhammaan ciidamadeena ku sugan deegaamada aan idiin sheegay shacabka way taageeraan.
መሐስ ወደ 70 የሚሆን ሽማግሌዎችን ድሆች ምግብ ለመብላት የሚቸገሩ ሰዎች አለ። ከሰራዊቱ እያዋጣን።
Ciidamada Itoobiya ayaa ku sugan deegaano badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, waxaana dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay aaminsan yihiin in badankood ciidamadaas ay dalka kusoo galeen si sharci darro ah. Ha yeeshee saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa aragti ahaan qaba in dal ku yaala gobolka ay ka saaciideynayaan dhinaca ammaanka si waqti dhow ay dalkaasi nabadi ugu dhalato. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawateen muuqaalkaasi runtii aad sida quruxda badan u daawateen. Markaan waxaan u laabanaynaa waa khadkii telefoonada. Waxaan jeclahay bal daawadaha ugu horeeyo ee khadka ku jiro. Hallow daawade, haddii aad ku jirto, magacaaga halkaa naga soo waceyso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo waceyso.
Magacayga waa Hodan, London kaasoo waa daacad, waa ina salaamay adiga Maxamed Bidaar.
Hodan, waa kaan guddoonay. Kusoo dhawo barnaamijka faallada. Haddii aad la socoteen, hore u gal fikirkaaga.
Aada oo uga socda umalaynaya daan qaldane inaa mataqaana ka hadlaysan ciidamada oo joogaan, maxaan dhahaye,
Qodobaday ku jireen ciidamada Kenya oo soo galay iyo ha
Haa, ciidamada Kenya iyo kuwa joogaan Hiiraan.
Hiiraan joogaan, ha.
Wallahi horta ciidamada Soomaaliya oo dhanba joogaanba kurtigoodba sharci darray ku joogaan daacadow.
Waa gartay. AMISOM ayay ka tirsan yihiin, bal sidee adig u aragtaa markii laga reebo kuwa xaduudda Kenya ee soo galay oo sharci darada ah?
Dhammaantood sharci darray ku joogaan, sababtoo ah wax ma ku joogaan macnaha baarlamaanka Soomaaliya codkooda ma ku joogaan, madaxweynaha ma ku joogaan, wax ay ku joogaan ma laha, wax ay rabaan ay Soomaaliya ka sameeyaan. Soo waxa garata maahan. Waxaan dhihi lahaa marka madaxweynaha Soomaaliya waqti yaraa u hartay iyo baarlamaankaba halka sano u hartay inay Soomaalida uga haraan taariikh fiican ee ciidamadaas xataa ay ka saaraan wadanka. Sida hadda u joogaan Kenya intay guurtay ee waxay u socotay xuduudii Soomaaliya dhaaftay jabsatay. Aqoon-yahanadii, odayaashii, dadkii oo dhan dumar haddaan nahay ma ogoli annaga in waddankan lagu soo xadgudbo.
Hodan,
Soomaaliya xornimo beri hore qaadata, ma ahan inaan hadda gumaysi gadaal ugu laabano. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay taariikhda meel xun ha ka gelinine, ciidamada Soomaaliya waa inaad baarlamaanka horgeysin oo aad diideen waddankeena nooga baxaan.
runtii baarlamaanka shalay ayay kulan ka yeesheen, waxayna kasoo saareen qodobo ah inay isaga baxaan ayagoo weli ansixinin. Haddii marka ay dhacdo inayba ka bixi waayaan dowladda Kenya, maxaa is leedahay ee dowladda Soomaaliya way samayn kartaa?
Dowladda Soomaaliya waa inay xiriirka u jirtaa, waa inay caalamka tustaa, waa in dadka Soomaaliya o dhan isku meel looga soo wada jeestaa. Wadanku odayaaluu leeyahay, aqoon-yahaluu leeyahay, culumuu leeyahay, dadka dhan eber ma wada aha daacad. Maxaa dadka indhaha la iskaga tiraya? Indhaha inay iska tiraan ma ahan, in badii Soomaaliya inta haaf laga iibiyo masna ay dhahaan waxaan qaadanaynaa xuduudda dhan aan bajarayna, waa isku darmanaynaa inay dhahaan ma ahan Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya kamuusa hadlin ilaa hadda iyo ra'iisul wasaaruhu shib annaga lay qaylinayna, maxay uga hadli laayihiin?
Dhanka kale
Caawa ninkii dhamaa wadanka xukuma caawa prime ministerka maxaa aaminsiyo afka silent ka dhigay?
Hodanay, dhanka kale waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isagana runtii diris la ah dowladda Kenya. Wuxuu sheegay waa in la amaano ayuu yiri, xilligan ma ahan in la eedeeyo.
Ma ahan hadda ninkaasi waa nin Kenya jooga, adoo Kenya jooga adoo ma dheeri kartid. Marka Kenya waxay wadda waa inaad yes dhahdaa, sababtoo asaaba gacantooda ku jira. Kenyuu jooga markuu madooba dhahayay ee waa inaan wax allaala waxay ogolyihin aan u ogolaana. Kenyuu jooga mana ka hadli karo, waxa waana maamul goboleed bu asagu madax ka yahay. Madaxweynihii wadanka aaway? Maxaa aamisiyey? Maxaa prime ministerka aamisiyey? Maxaa ku dhacay? Waa inay hadlaan, waa inay dadka wax cad u sheegaan, aan ka dhegaysano, waxba kama dhegaysanayno dad kale. Madaxweynaha ma aqaan wax ku dhacay prime ministerka iyo guddoomiyihii baarlamaanka.
Waa tahay, ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa marka Hodan?
Waxaan ka sugaynaa maalmaha soo socda.
Waa tahay Hodan, waxaan filayaa inuu khadka go-ay. Aad bay umahadsan tahay runtii, ayadoo ka dhawaajisay runtii fikir ay daawadayaal badan ba runtii ay la qabaan. Waana run in Soomaaliya ay loo baahan yahay in madaxweynaha iyo runtii ra-iisul wasaaraha arrintan ay ka hadlaan, maadaama ay tahay arrin xasaasi ah lasoo galay dhulkii Soomaaliya, ma ahan arrin laga aamuso. Fikirkaasi dad badan ayaa qabo. Waana waxaan ku jirnaa weli khadkii telefoonada daawadayaasheena, waxaan jecelnahay inaan waqti badan siino.
Daawadaha ku xiga ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad iga soo wacayso.
Asalaamu calaykum Bidaar, waxaa la yidhaahdaa Sahre Axmed.
Sahra, aad baan kuusoo dhaweynaya, caweysin wanaagsan san.
Cawaysi wanaagsan walaalo.
Halkeed iga soo wacaysaa walaal?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada London walaalo.
Barnaamijka haddii aad la socoto, gudagal ra'yigaada ayaan doonayaa daawadayaashuna si ay u maqlaan.
Okay, walaalo, horta wallaahi maanta dhiigeena 100-ka ayuu marayaa, oo horta nalama soo qiyaasi karo shuxuurteena haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Tan kale waxaan u mahad celinayaa Baarlamaanka Soomaaliya, laga soo bilaabo kuwii kumeel gaarka ahaa iyo kuwa hadda jooga, waayo kuwii kumeel gaarka ahayna waxay hor istaageen In badda laga marsiiyo, saxiix in laga marsiisto ayaa la rabay, oo nin mas-uul isku sheegaya ayaa dhiil la galay Kenya iskama socotee.
Waan gartay. Markaad eegto arrintaani ku saabsan dowladda Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya, yaa ka mas-uulaad isdhihi kartaa?
Tan kale, baarlamaanka maanta jooga waan u mahad celinayaa 100%, sababta waxa waaye Soomaalinimo ayay muujiyeen. Tan kale, ciidda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, Soomaalidu shacabkeedu waa dad dhiig badan, ciidooda iyo calankoodan in lagu soo xadgudbo aan jecleen.
Waa tahay.
Kuwa madaxda isku sheegaya ha naga hor wareegaano.
Waa tahay. Sahra, haddii su-aal aan ku weydiiyo, maxaa kalifay in maamulka Jubba ay difaacaan dowladda Kenya halka dowladda dhexe baarlamaanka?
Oo caada qaatayaasha wadaniyiinta ahayd.
Sahra, haddii aad maqasho, maxaa keenay inay difaacdo maamulka aan dhahay maamulka Jubbaland inay difaacaan dowladda Kenya halka dowladda dhexe baarlamaankuna ay arrintaa kasoo horjeedaan ay diidan yihiin?
Waa taqaaniin Axmed Madoobe waa nin shalay Kenya iyo Shaaniya iyo waxbaas iyo ka yimid, waa ninka ay Kenya isku halaynaysaba, ninka dhan oo noo hoosaasinayo Kenya. Ninkaasi waa nin la wada og yahay oo gacansaar weyn laleh, ma fahanteen?
Waan gartay.
Oo yani inaan idin sheega aan u baahnayn, adinkaba waa maxaafadaatiini wariyaal.
Waan gartay. Ugu dambeyntii marka Sahra, bulsho Soomaaliyeed ayaa ku daawanaysa.
Ma fahanteen? Marka dhulkan Soomaali baa iska leh.
Waan ka xumahay Sahra oo London joogta, islamarkaana aan isdhihi karo way ka qiiraysantaha arrinta ku saabsan xuduudda Kenya iyo weliba Soomaaliya. Waanu rajaynaynaa Soomaali fara badan in ra'yigoodu aan isdhihi karo run ahaantii meel khaas ayuu taabanaya. Madaxda Soomaaliyeedna waanu rajaynaynaa in arrintaas sida ugu degdegta badan ay ka jawaabi doonaan.
Waa tahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxa ay sugayaan waa in markaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrintani uu ka hadlo. Waa waxa ay dhegta ay u taagan yihiin. Waxaanu rajeynaynaa inay ka hadlaan, iyadoo runtii ra-iisul wasaaraha uu dhowaan kasoo laabtay dalkaasi Kenya uu tagay, runtii inuusan ka hadlin arrimahani. Runtii arrintani waa arrin soona noqotay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa moodaa runtii in arrintan ay ku tahay arrin lama filaan ah, maadaama aan ognahay haatan in dowladda ay tahay dowlad madax banaan, runtii aanan lagu soo xadgudbi karin markaan meelaha xuduudaheeda. Runtii waxyaabaha ay soo saareen waxaa ka mid ahaa runtii baarlamaanka shalay in ay ka digtoonaato Kenya inay meelaha qaar calaamadihii hore ee la sameeyey in xuduudda ay tirtiraan. Runtii arrintani waa run arrin gilgishay dhammaan Soomaaliya meel walba ay joogto.
Daacad, dhanka kale markii laga eego, waxaa la isdhihi karaa xataa awooddii kooxda Al-Shabaab way sii ballaaran kartaa oo taageero xoogan ayay shacabku ka heli karaan haddii Itoobiya ay kusoo xadgudubto dalka Soomaaliya.
Runtii way imaan kartaa. Dadka Soomaaliyeed ma jecla runtii in si walba ay ayaga isku qabsadaan ama isku dagaalaan. Runtii markay noqoto in wadanka Soomaaliya runtii lasoo geli rabo, waxaa moodaa inay markaasi ay mid ka noqonayaan. Taasina waan rajeyneynaa in Soomaaliya meel walba ay joogaan isku xirnaato, in dowladda Kenyana waxaan rajeyneynaa in ayadana isaga baxdo inta un xiriirka xumaanin. Laakiin haddii ay kusii socdaan, waxaa imaan karta markaasi in labada dowlad xiriirka ay isku jiraan oo meeshii in lagu kala qaato safaaradihii iyo xiriirkii markaasi ka dhexeeyey labada dal.
Runtii waxaan isdhihi karnaa dowladda Kenya si runtii aada u xun ayay dowladda Soomaaliya ula dhaqantay, xitaa mar hore oo ka dhexeysay sanadkii hore niraahda waxay xataa xireen qunsuulkii ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya safaaradda dalka Kenya oo markii dambe lasoo deeyey. Runtii dad Soomaaliyeed dhibaato mararka qaarkood u geystaan, diyaaradahooda duqeyn ka geysto deegaana ka tirsan gobolka Jubba. Marka dhibaatooyinkaasoo idil ma fahmi karno annaga saxaafad ahaan. Madaxda Soomaaliya waxay ugu gaabsanayaan oo aysan doonayn inay ka hadlaan, halkii shacabkiina ay qaylinayaan oo ay doonayaan in madaxdu ay soo hor istaagaan, warbaahintu ay caddeeyaan halka ay arrintu ka qoran tahay.
Runtii waa sidaa ka dhawaajisay. Waxyaabaha qaar waxaa jira waxyaaba dhanka siyaasadda in ay ugu gaabsadaan dowladda, laakiin tan oo kale runtii markay imaato in xuduud lasoo galo, waa inay muujiyaan dareenka, inay shacabka u muujiyaan inay ayaga ka madax ahaan ay ka xun yihiin. Ilan waxa ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u yihiin waa shacabka Soomaaliyeed, waa inay sheegaan markaasi inay ka xun yihiin runtii. Laakiin haddii ay ka aamusaan, shacabka ayaa isweydiinaya sababta ay ugu aamusan yihiin. Su-aashaasina waxay keeni kartaa inay kusoo noqnoqoto.
Waa tahay. Daawadayaasha, weli waxaad naga daawanaysaan oo aad nagala socotaan waa TV-ga Royal, barnaamijkiisa Faallada Warka oo si wada jir aan idinkugu daadihinayno anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar iyo weliba Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Qodobada caawa aan kusoo qaadana waxaa ka mid ah taliska ciidamada Itoobiya oo ku sugan gobolka Hiiraan oo beeniyey in ciidamadoodu si sharci darraa halka ay ku joogaan, iyo weliba maamulka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo maantay shir aada u weyn isugu imaadeen magaalada Cadaado, kaasoo looga arrinsanayay sanadka 2016 iyo weliba hiigsiga cusub. Daacad.
Runtii clipkaasina waxaan jecelnahay dhowaan inaan daawadayaasheena runtii u soo dayno, iyadoo arrintaani ay tahay maamul goboleedyadii runtii ay xoogga saarayaan in markaasi ay doorashada 2006, anagoo og maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland inay ayagana qabteen kulamo noocaas oo kale ah.
Aad iyo aad.
2 daqiiqa kadib waan u soo dayn doonaa daawadayaasheena, inkastoo aan jeclaan lahaaba haddii farsamayaqaanka uu diyaar tahay inuu hadda noo soo dayo si daawadayaasheena aan ciyo ugu gaarsiino si ay u daawadaan. Bal nala daawada, daawadayaal, waa muuqaalkii ahaa maamul goboleedyada runtii oo ka shirayo hiigsiga 2016-ka. Dib ayaan telefoonada isugu soo laabanaynaa.
300 oo ka tirsan ergooyin ka kala yimid gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa maanta loo furay fikir ku aadan inay ka doodaan ama fikradooda ay ka dhiibtaan doorasho 2006 Soomaaliya. Ergooyinkan ayaa hoolka weyn ee shirarka ee magaalada Baydhabo waxaa maanta munaasabad ku aadan halkaasi ka furay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana uu ka codsaday qof waliba inuu soo jeediyo fikirkiisa ku aadan sidii ay Soomaaliya hiigsiga cusub 2006 loo heli lahaa madaxweyne dalka uu yeesho. Hase yeeshee kulankan ama dadkan ka soo qayb galay ergooyinka ee kulanka ku sugnaa ayaa ka dambeysay fikirro ku aadan shirkii wadatashiga ayaa Soomaaliya ee New Dealka ee ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee markii kulanka uu madaxweynaha furay ayaa sidoo kale waxa uu si cad u tilmaamay in ay muhiim tahay dadkani in la helo fikradahooda oo gaaraya 300 oo ergo oo ka kala yimid gobolla Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaah mahad celinaynaa nabaddan iyo inaan maanta aan madashaan oo loo baahan yahay Soomaali inay tashato, inaan wakti isugu helno oo isu nimaadno oo nabad isugu nimaadno, oo runtii wax aad iyo aad u fiican banaanaa doorashooyinka Soomaaliya 2016 meeshii aadi lahayd ka talin lahaa ama cabiri lahaa waa joogaa. Waxaan rajaynaynaa in ummaddu si fiican u tashato, nin walbana ra'yigiisu waa muhiim. Dadka wada tashiga waxaan ka codsanaynaa inay ra'yigooda oo caadilka ah oo Ilaahay la ogyahay oo ummaddan wanaag inay ku gaari karaan ay aaminsan yihiin inay cabiraan. Dadka walaalahooda oo aanan nasiib u yeelan inay inta yimaadaan ra'yigooda la weydiiyana, ayaga naftooda inay isxilqaamaan oo ra'yigooda weydiiyaan meesha loo badan yahay oo wanaagga Soomaaliyeed ku imaan karo. Sida tilmaantan Soomaali caadadeeda siday ahaan jirtay, Soomaali geed hoostiisa isku warsan jirtay. Marka madashaan waxaan rajaynaynaa in si toosa la isu warsado, dadku waxaynan ka shallaayin, dadku aysan ku dhibtoonin. Ummaddan way daashay, inay nasataan loo baahan yahay. Waxayna ku nasan kartaa waxay dadku isla oggolaadaan oo wanaag loo fiiriyo, taasaana lagu nasan karaa. Marka hadda kulle waa lagu kediyey, anaga nin maanta dhan safar soo ahaanahay. Marka haddii khudbad waktigeeda kale leedahayna waa arkaynaa, haddii kale inta ku dhammaatana waa mahadsantihiin. Shirku waa inoo furan yahay. Annaga haddaan soo daahnay ha nagala raalli ahaado. Saaka markuu waagi beriyaan Jabuuti ka soo tagnay intaan jidma.
Wasiiradda haweenka, qoyska iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Sahro Cali Samatar oo iyadana ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi hadal gaaban ka jeedisay ayaa sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee labada maalin soconaysa ee la doonayo inay fikiradooda kaga dhiibtaan 300 ee erge haatan ku sugan magaalada tan Baydhabo.
Aan ku wada qanacsannahay waay. Insha Allahu tacaala labada maalmood oo harsanaa inta joogi doono waxaan samayn doonaa wadatashi oo loo wada dhan yahay, qeybaha bulshada aan sii saaro, cid walba ay ka mid tahay dhalinyaro, haween, culimmadii, maxaan ku idhaahdaa, wadaadadii, ganacsatadii, qabaa'iladii yaryaraa, kulli loo dhan yahay. Cid walba oo gobolkan degan ayagoo maqsuud ah, 100% maqsuud lama wada noqon karo. Madaxweynahan waa inoo sheegay, laakiin annagoo ku qanacsan oo hal cod wadana inuu naga soo baxo. Mana filanayo inaan isku dhac badan iyo maxaan ku idhaha isjijiitan badan uu naga hor imaan doono. Waa ku mahadsantihiin, waan ku farax.
Xuseen Nuur Geesay, Royal TV, magaalada Baydhabo.
150 ergo laga soo kala xulay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa maanta si rasmi ah uga qayb galay daafurka shirka madasha wadatashiga qaranka ee geedi socodka doorashada 2016-ka oo maanta si rasmi ah Cadaado ee xarunta Galmudug uga furay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Shirka ayaa waxaa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya uga soo qayb galay wasiirka cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Axmed Jaamac Ilkajiir, waxaana ugu horeyn shirka daafuray islamarkaana ergada bogaadiyey madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxauna dhanka kale sheegay in fursad ay u tahay Galmudug.
Waxaa sharaf weyn ah inaan maanta furayno shirkii madasha wadatashiga ee heer qaran ee ka dhacaya magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug. Ergada sharafta leh ee la soo xulay ee laga soo xulay dhammaan magaalooyinka, tuulooyinka iyo degmooyinka ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug bulshada ay ka kooban tahay waa dad aad u fara badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 1,200,000 oo qof. Waxaad wakiil ka tihiin tirada intaa la eg 1,200,000 oo qof oo dadweynaha reer Galmudug ayaad wakiil ka tihiin. Taladoodii aad wadaan, ra'yigoodii aad wadaan, fikirkoodii aad wataan. Wixii fikir iyo talo iyo ra'yi aad meeshaan ku gaartaan wuxuu noqonayaa ra'yiga iyo talada iyo fikirka dowlad goboleedka Galmudug ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajeynayaa guul, waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, waana madashii wadatashiga dowlad goboleedka Galmudugna rasmi ahaan waa u furan tahay.
Wasiirka cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa dhankiisa sheegay in ergada ay uga doodayaan qaab koox kooxa loona baahan yahay wax ku daris iyo wax ku dhimis afarta qodob ee lasoo bandhigo.
Marka xiga, waxaa farxadii ah 30 sano kabacdi inaan Cadaado imaado. 30 sano ay ugu dambeysay 85-tii, iyadoo weyn oo ballaaran oo xag dheer arag caasimada. Waxaan madaxweynaha shirkii madasha inoo furay maanta waxa weeye sare weliga furitaanka. Berrito haddii Ilaahay idmo ayuu si rasmi ah aynu u gudagelaynaa. 2 maalmoodna waa inoo soconayaan. Waxaan ku rajo weynahay in sida loogu talagalay loo shaqayn doono, facilitators ku shaqayn doonaan, kolba kooxo iyo qayb baa loo kala baxaya. Fikirka meesha yaalla oo afar qodoba la kala dooranaya, mid walba muxuu ku xun yahay iyo muxuu ku fiican yahay ayaa la rabaa. Haddii fikir kale cusub aad haysaanna isna waa lagu biirinaya. Marka berito ayaynu haddii loo biirno aynu howlaha gudagelaynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay iyadoo rooban oo barwaaqan inaan kusoo hagaagay muxuu ahaa Cadaado. Waxaan rajaynaynaa nabadda aad haysataan iyo barwaaqada aad haystaan in Ilaahay sii kordhiyo.
Maalinta beri ayaa lagu wadaa in ergada ay sii gudagalaan ka doodista hiigsiga 2016-ka iyo qaabka doorasho, iyadoona lagu wada in shirkan lagu soo gabagabeeyo muddo 2 maalina.
Dhaqankeena iyo dhaxalka Soomaali yala dhuminin waa sharafe, yala dhuminin waa sharafe.
Deeqa Abuukar Jiinow, Royal TV, Cadaado.
Kaas wuxuu ahaa waa muuqaalkii maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo weliba maamullo kale oo iyagu ka hadlaya amaba ka arrinsanayay sanadka 2016-ka waxaa uga qorshaysan in maamul goboleedyada Soomaaliyeed ay kaga qayb qaataan doorashooyinka soo socda. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaada iga soo wacayso.
Asalaamu calaykum, anigoo hooyo Soomaaliyeed ahay.
Halkeed joogtaa, hooyo Soomaaliyeed?
London ka soo hadlayo.
Haddii barnaamijka aad la socotay, u gudagal.
Haa, waa la socdaa barnaamijka. Waxa waaye wadanka Soomaaliya waa la qaatay, dowlad iyo wax laysku hadlayaana meesha ma yaalin. Anigu waxaan dhihi lahay shacabka ha kacaano, ha qoryahooda iyo ulahooda iyo midiyahooda ha qaataan. Kenya nagama xoog badnay, ha iska celiyaanaan dhihi lahaa. Wax laysku hadlayo madaxu ma jiro. Madaxda Soomaaliya ka madaxan waa mid hore u bixiyey badda, Iyo mid Kenya ay meesha ku hayso, Kenya afkeeday ka dhahayn annagaa fadhiisinay Axmed Madoobe meesha. Marka qof laysku hadlayaa meeshaas ma joogto. Baarlamaankuna way ku mahadsan yihiin wax hadalkoodii iyo qaraarkii ay soo saareen, laakiin hadda ka horba sidoo kale intay soo saareen iyo meeshii uga tageen saasay haddana sameynayaan. Shacabku yowna laablakac ahaanin. Ani waxaan ku tali lahay Kenya Itoobiya wax isxaan noo hayaa ma jiraan, shacabku ha kacaan dhihi lahaa.
Hooyo Soomaaliyeed, hadalkaada waxaan dareemayaa inaad tahay hooyo wadani ah, jecel dalkeeda iyo dadkeeda inay ku naaloolaadaan nabad iyo weliba barwaaqo. Laakiin madaxdu Soomaaliyeed
Of course, qof kasta wuu rabaa inuu wadankiisa ku naaloodo.
laakiin madaxdu Soomaaliyeed hadalka laakiin madaxda Soomaaliyeed hadalkaad ka dhawaajinayso, realityga amaba sida saxda markii laga hadlo uma muuqato sida shacabku ay ula muuqato.
Anaga
Gudaha dadka ku nool ee shacabka Soomaaliyeedna way ka daalaadhaceen halka dalka uu marayo. Waxaan isdhihi karnaa dadka caaboon ee ka muuqata wadaniyadda waa dadka jooga dibadda amaba qurbaha ku nool. Marka kaalin intee leg ayaa idinkaga furan dalka arrimahaas oo kale markay imaadaan?
Annaga kaalin weynaa nooga furan, annaga inaan qof isku hadlaynaa nooga furan, because nimanka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waa nimankii kowba badda bixiyeen. Nin badda bixiyana maanta inuu dhulkii bixiyaa waxba lama ahan. Bustay haddana waxaa la dhahay Axmed Madoobe iyo ninka kaleo ra'iisul wasaare kiyay labadooduba ka hadleen, dadka busto saaree naga damiya maalin hore lagu dhahay, mid kastaaba si official ahoo u hadlay. Marka ani shacabka waxaan dhihi lahaa yaysan isku hadlayn nimankaas, absolutely wax la isku hadlayaana meeshaas ma yaalin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, waan kaaga mahadcelinayaa maadaama ra'yigaadu aan dareemayo inuu taabanayo wadaniyadda iyo weliba dal dhisan oo dowladda iyo dadkiisuba ay doonayaan in nabad ay ku naaloodaan.
Hadal.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay Maxamedo. Runtii anagoo qeybihii dambe een barnaamijka iska soo gaarnay, waxaan jeclaa daawadayaashan inta barnaamijka ka dhiman bal inaan markaasi wixii laba telefoon ama hal telefoon aan siino. Runtii qodobadeenan maanta qodobo aada u xiiso badan ayay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Markaan usoo laabano qodobka ah maamul goboleedyada runtii oo usii diyaar garoobaya hiigsiga 2016-ka, ma la isdhihi karaa taasi maamul goboleed laftigooda waxay tahay sadbursi? Inkastoo daawadaha qadkii ku jiraan jeclahay inaan u gudbo. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Walaal, Cabdiraxmaan Faarax baa la yidhaha, waxaan kaa soocayaa Abudabay.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawo faalada.
Walaal, waad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aada Soomaalida maaragtay u baraarujinaysaan ama wax xaqiiqa uga hadlaysaan. Waxaan ahay ciidamadii hore ee Soomaaliya, muddo 23 sano, 24 sano waxaan ku noolahay waddankan Abudabay.
Waa tahay, maadaama ciidamadii aada hore ahayd, runtii barnaamijka adigooba kugu saabsan yahay, bal sidee u aragtaa ciidamadan xuduudda soo galay Soomaaliya ee Kenya?
Waxaan Walaal, horta Soomaaliya ishaynta ishaysoyaan cadowgu u arkin in maaragtay aanay xoreysan karayn ama aanay waddankeeda difaacan karayn.
Sax.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Burco, ciidamadii 77 xaggaa ka dagaalgalna waan ahaa. Waxaan leeyahay Soomaali waqooyi iyo galbeed iyo bari iyo kuwa xitaa imika Jabuuti oo kale ma ogolin meel Soomaaliya leedahay in dowlado shisheeye kusoo xadgudbaan.
Waa gartay.
Kaana waxa weeye naf iyo maalba qof kasta oo Soomaaliya mas'uul buu ka yahay inuu wadanka Soomaaliya meel kasta iyadu si kasta Soomaalidu dhexdeeda haysu ahaato, laakiin dalkeeda in dad shisheeye dibadda ka soo weeraraan marnaba qof Soomaaliyihii yani ku talageli maayo una cuntami mayso dadka isku dayaya inay Soomaaliya dhankeeda qaataan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, markaan fiirino waxaa la yidhi 3 kilomitr ayay gudaha usoo galeen dowladda Kenya xadka Soomaaliya, waxayna rabaan inay derbi ka dhistaan. Bal arrimahaasi ka waran, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon?
Inta qof dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon waajibka waxaa loo egmaday inay ilaaliso dalka iyo dadka iyo duunyada iyo duurjoogta Soomaaliya xadkeeda inay ilaaliso ayaa loo igmaday, oo intay xilka hayaan ay mas'uul uga yihiin Soomaaliya.
Waa gartay.
Anigu Bulaxa waan joogi jiray. Waxaa jirtay mar dayaarad quri ay kusoo xadgudubtay 77-kii, ciidankii bariga magaalada ka deganaa ee lidka diyaaradaha la geeyey baan ka mid ahaa.
Sax.
77 halkaasaan ka dagaal galay. Waxa weeye maantana waddanka dee xuduud buu leeyahay, maanta xuduud cusub oo dee cusub maanta ma yaale, waa waddan maaragtay intaas 60 sanood ka badan iyo boqolaal sano xuduud lahaa. Waxaanan u arkaa arrintu inaanay ahayn halkaas oo quri. Haddii halkaa ay nimankaasi goostaan, dowlado kale oo aanay iminka afka ku dhufanayn baa qaybta kala goosanaya. Marka marnaba ma ogolaan doono aniga iyo ummadda Soomaaliyeed mid kasta oo mas'uula Ma suurto gelayso, mana raalli ka noqonayno dalka Soomaaliya in meel ka mida lagu soo xadgudbo. Xuduudkaasi iyo dhulkaa la samaysanayaana waa qalad. Bad iyo bari iyo hawo midna lama taaban karo, waa lama taabtaan xuduudada Soomaaliya.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Qeybihii dambe ayuu ahaa, waan jeclan inaan su-aalo badan ku weydiino, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay iyo barnaamijka aad mar walba ku taxan tahay. Aad baa umahadsan tahay.
Waa tahay, daawadaha u dambeeya ee nasiibka u yeeshay habeenkan caawa barnaamijkeena Faallada Warka. Daawade, magacaya, halkaad ka soo wacayso? Halo, haddii aad maqasho daawade.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacii, waddankaa joogto, iguna dhaqsho waktigaada.
Haa walaal, aniga waxaa la yidhaahdaa Asiili Cabdulqaadir. Haa, Asiili baa la yidhaahdaa, Asiili Cabdulqaadir. Wadanka Ingiriiska, magaalada Leicester ayaa idinka soo wacahayaa. Maantay waxaa weeye shuxuurteenu aad bay u kacsan tahay. Arrintu waa laba arrin isma saarna. Wadankuna waa baylah, baylaha ayay Kenya noogu soo xadgudubtay. Kenya wadanka gudihiisa waa ku jirtay, ciidamadeedaa ku jirtay. Sidaad og tihiinba, waxaa weeye xilligii AMISOM la ansixinahayay kuma jirin wadamada safka hore inay wadanka soo galaan. Bilaa shuruud bay ku soo galeen, cid maaragtaa ka ceshatayna ma lahan. Siday doonaan bay ka sameeyeen, diyaaraday ku garaaceen, dadkii maatada ahaa iyo xoolo dhaqatadii bay dileen. Maantana waxay arkeen cid ka ceshanaysa inayna jirinin. Xuduuddii bay hadda soo galeen, xuduuddaana awal bay ku jireene. Waxa weeye hadda way qaadanayaan, micnaha dhulkii bay qaadanayaan oo waxay ku darahayaan dhulkii hore ay u haysteen NFD bay ku darahayaan. Taasna waxa weeye shicibka waxaan leenahay meeshaan dawlad horta dawlad xun waxaa dawlad la-aan dawlad xun baa dhaanta.
Waa tahay. Waa tahay Zaynab. Haddii aad maqasho.
Dawladdu waxa weeye waxaan la yaabanahay wasiirkii gaashaandhigga iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii nin ka hadlay ma lahan. Taasna waxay tusaysaa daciifnimadooda, wadankooda inayna ka hadlin waa daciifnimo. Waxa weeye anna kuma ogolin, mana ogolaan doono. Shicibkeenuna waxaan leenahay isku duubnaada, dawlada aad sugtiin meeshaan ma taallo, adinka isku tashada. Dadka diyaasbarada ee dibaddana waxaan u sheegaynaa inay awoodooda ka qaataan. Dadka guduhu wax ma tari karaan, waa loo dhaaranahaya, waa la dilahaya, waa la xirahaya, awood ma leh. Waxa awoodala waa dadka diyaasbarada oo dibadda jira.
Waa tahay. Waa tahay Zaynab. Waa tahay, haddii aan kaa dhex galo, adigaa ku site, inkastoo aanan jeclan inaan kugu jaro amaba hadalkaadan kaasoo dhex galo, laakiin adigu shacab Soomaaliyeed ayaa tahay, dadku Soomaaliyana way dhiban yihiin. Marka ma la isdhihi karaa madaxdu Soomaaliyeed keliya waxaa u daran in jaabkooda keliya ay ka maareeyaan nolosha iyo weliba siyaasadda dalka Soomaaliya oo aysan eegin xaaladda dalka uu marayo?
Waxaad arkays walaal, waxaad arkaysiin hadda waxay ku mashquulsan yihiin 16-ka. 16-ka maxaa la qabanhayaa bay ku mashquulsan yihiin. Maxay qaban? Wadankii waaba laga qaatay. Nin aan nin Soomaaliyeed maanta waardiyeynaynin, nin maanta taangi waardiyeynahayo, maanta nin aan banaanka xataa asaga musqul intuu aado aanan musqushiisa geli karin, nin xor maahan. Dawladan maanta jirta xor maahan. Dawladdu dadka baa la maqashiinaya, laakiin dawlad xor ah maahan. Dawladda Itoobiya ee soo gashay Hiiraan wadanka dhan bay haysataa, dadkeena waa laysaa. Waad aragteen gobolada dhexe ayaantii dhawey sida ay ka yeeshay, waad arkayseen. Cid ka dhiidhiyaysa iyo cid ka hadlaysa ma lahan. Waxa weeye wadanka waa la haystaa, waana la iibsaday. Nin iibsadayba wadankan waa la qabsaday. Dawladda Itoobiya iyo dawladda Kenya waxaan ugu baaqaynaa, dawlad darisaan nahay, yayna nooga faa'iidaysanin, yayna nooga faa'iidaysanin dhibaatada maanta wadankeena haysana, yayna nooga faa'iidaysanin baan leenahay. Darisnimada ha xurmeeyeen, afrikaannimada ha xurmeeyeen. Dad shicibku waa walaalo, shicibka yayna isku dirin baan leenahay.
Aad baad umahadsan tahay ra'yigaadu, aad baan kaaga mahad celinaya adigoo Leicester joogay dalkan Ingiriiska. Daawadayaasha dhammaanna aad baan ugu mahad celinaya ragin hay-adda arrintan soo gabagabay.
Waa tahay Maxamedow, runtii waxaan filayaa waan jeclayn barnaamijkan, maadaama barnaamij aada u xiiso badan uu ahaa, runtii barnaamij weliba khiiro leh, inaan usii wadno daawadayaasheena, laakiin waqtiga ayaan noo suuragelaynin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahayn inaan noo soo gabagabaysid. Daawadayaasheenana waxaan u sheegaynaa barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa wixii markaasi kusoo kordho arrimaha xuduudaha.
Waa tahay daawadayaal idilkiinba sidaad noo daawanaysaan adduunka dacladiisa inooga daawanaysaan. Waa anigoo Maxamed Cismaan Bidaar iyo weliba Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad, dhankii farsamada Faysal Shariifka, bahda Royal TV London, faallada warka oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa Soomaaliyey nabad.